Runtii waan idinku hambalyeynayaa isbitaalka aad ka furteen, Isbitaal Hodan Isbitaal. Yacni booqashadayda maanta aadaan ugu faraxay. Waxaan la kulmay runtii arrin loo baahnaa, guud ahaan dalka Soomaaliya looga baahnaa. Isbitaallo dalka waa jireen, laakiin isbitaaladeen waxay u badnaayeen waxyaalo badan inay ka dhinaayeen, laakiin waxaan maanta runtii indhahayga ku arkay isbitaal dhammaystiran, isbitaaladan dibidda u aadaynay la mid ah. Waa runtii aad iyo aad wax aad looga farxo weeye, waana ugu mahadcelinayaa dadkii isu xilqaamay, maamulkaas isbitaalka maaragtay, yacni dhammaan dhakhaatiirta ay keeneen oo yacni dhakhaatiir waaweyn ah oo aan meesha kula kulmay, iyo maamulkii sida isu xilqaameen, iyo qalabka la keenay, iyo qaabka isbitaalka u dhisan yahay. Yacni waxaa ii muuqatay horumar weyn oo dalka kusoo kordhay inuu yahay. Yacni ummadda Soomaaliyeed runtii ay u tahay farij, maaragtay, yacni waxyaalo ay laga welacsanaa oo qof kastoo xanuunsado intee lala aadaya lalahaa. Dhaqaati waxaan ugu tagay runtii dhaawac badan iyo dad xanuunsan aan ugu tagay, qaabka loo daaweynayay iyo yacni anta ka muuqato waa runtii arrin aad looga farxo. Waa idin mahadcelinayaa. Guuleysta, guuleysta. Yacni shaqada maani ayada oo private tahay, haddana yacni dibadaha isbitaalada aan u aadaynay waxay u badnaayeen isbitaal maaragtay private ah. Marmar dowlad nagu caawiso waa la arkayay, laakiin la aadahayay. Marka waxaan runtii aad iyo aad ugu farxsanahay maaragtay isxilqaanka dad shakhsiyaadka maaragtay ku dadaalay arrintan ay sameeyeen. Waa arrin aad muhiim u ah. Marka agaasimaha iyo maaragtay waraysigaan la yeeshayn waxay ii sheegeen runtii yani ku talagalkoodii in maaragtay muddo badan arrintaa maaragtay markay ogaadeen baahida dalka ka jirto, arrin loo fikiri inay tahay iyo ummadda Soomaaliyeed in baahideeda lagu dhammaystiro. Aad iyo aad idinkaga mahadcelinayaa. Garabkiina Allaha galo. Ummadda Soomaaliyeed baa idin ducaysay, aniguna waa idin ducaynaynaa in maaragtay Ilaahay idinku guuleeyo. Yani runtii rajaga ummadda Soomaaliyeed wax weyn aad kusoo kordhiseen, horumar ah ula taaban karo. Guuleysta, guuleysta.